Fursadaha qaaliga ee waalid Ilaahay ku siiyey waxaa ka mid ah inuu awlaad ku siiyey, gabdho iyo wiilal. Haddii aad awlaadaada aad ku barbaariso xifdinta Qur-aanka Kariimka, adduunka iyo aakhirada ayay kuu samafali doonaan. Haddii aad qurbaha ku nooshahay sida Maraykanka, Canada, Australia, weliba Yurub, oo doonaysa macalin awlaadaada si fiican u barabarashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku eeyaa dugsiga Al Amal Qur-aan Online oo wax ka dhigaan macalimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka. Muddo aad u kooban ayaa ilmaha geer kugu xifdiyaya barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabida iyo weliba barashada afkeena Soomaaliga, iyadoo loo raacinayo kitaabka ducooyinka ama Xusnul Muslimka. Waxa uu sidoo kale dugsigan uu fursad siinaya waalidiinta iyo qof kasta oo shaqeeya oo doonaya inuu wakhtigiisa uga faa'iidaysto barashada diinteena Islaamka. Dugsigan ayaa ku furan 24-ka saacadood ee 7da maalmood oo usbuuca, waxaana dugsigu u qaadanaya arday cusub toddobaadkan ay isdiiwaangelintu socota. Ee waalid, ka faa'iidayso adiga ilmahaaga yarba. Haatan waxaad ka wici kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa dugsiga Alamal Qur-aan Online, hoyga barashada diinteena Islaamka.